إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. إخوة الإيمان والإسلام، أقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan doonayaa biidn illahi alkariim inaan halkan ku soo gudbiyo xalqad ama fadhi oo ka mid a duruustii aynu akhrin jiray, laakiin si gaar ah ahamiyad u leh. Ahamiyaddiisu waxay tahay culimo u baxday ee gobolkan loo yaqaano Soomaali Galbeed, ama dadka qaar ay u yaqaanaan Ogaadeen iyo u yaqaanaan. Gobolkaasaa culimo dacwo u aaday. Culimadaa waxaa hogaaminayay, jazaahu allahu khayran khayra aljaza wa axsana allahu ilayhi, Sheekh Umal, ama loo yaqaano Sheekh Maxamed Cabdi Umal, jazaahu allahu khayran, oo haniyun can itacriif, oo qani ka ah in la tacriifiyo, hadday aqoontiisa noqoto iyo hadday shakhsiyaddiisa noqotoba dad badan ay yaqaanaan, laguna og yahay kuna aanbaxay diin faafin iyo dacwo. Diinta uu faafiyana ay tahay isaga iyo inta la socotaba ay tahay maxay? Kitaabka Alleh iyo sunnada Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi, oo la gaadhsiiyo bulshada, bulshooyinka iyo caalamkaba inta laga gaadho. Waxaa dhacday muddo ayaamihii hadda inaga tegaya, fi ayaami almaadiya, in uu sheekhu aaday oo dacwo u aaday gobolka, isaga oo socdaalkiisu ay ku weheliyaan sheekha aamka isagana la yaqaana macruufka ah, Sheekh Xasan Ashkir Ibraahim Yalax, oo isagana macruufa oo dacwada in dheer ku soo jiray oo Sheekh walba ka sii daaweyn, iyo culimo kale ay hogaaminayaan. Ujeeddada culimmada ay u baxeen waxay ahayd, ama safarkoodu safar dacwi ah, sida safarro badan buu sheekhu ugu bixi jiray. Qodobada uu baxay waxaa ka mid ahayd in macad Wardheer waqaf loo bixiyey ay soo guddoomaan, iyadoo halkaa laga rabo in diinta lagu faafiyo oo madaaris iyo maraakis iyo masaajid laga dhiso. Dabcan wayna dhacday, si fiican baana halkaa ay u dhacday. Waxaana ka soo qayb galay degaanka ama ismaamulka Soomaalida, oo isaguna uu Mustaf ama Cagjar uu hogaaminayo. Halkaasaa lagu soo guddoonsiiyey. Wuxuu kaloo sheekhu ujeeddadiisa u baxay inuu dacwada uu gaadhsiiyo, maadaama uu maaragtay gobolku in badan uu maaragtay hoos u dhacay dacwadiisu, colaado badanna ay rogaadiyeen, inuu dacwada usrada iyo qaraabada uu gaadhsiiyo, isagoo oo ku dhaqmaya ama u hoggaansamaya qowlullaahi tacaala, alla qowlkiisa: wa andir cashiirataka alaqrabiin, qaraabadaada dhow u dig. Risaalada nebiga waxaan ognahay inay caam tahay, laakiin khasa wa camma, si gaarana usradii baa la u sheeg, si guudna de dadkii oo dhan. Oo waxyaalaha nebigu uu gaar leeyahay dacwada, innaguna aan kaga dayanayno dacwadiisu inay caam ahayd, oo rususha waa kii loo diri jiray rasuul kasta qoomkiisa ama nebiyadaba. Idan ikhwat aliimaani waalislaam, qodobka kale ee saddexaad ay u baxeen waxay ahayd maraakis ama macaahid ka furan halkaas, oo iyagu ay maaragtay ay marka horeba ay sabab u ahaayeen inay soo booqdaan oo tayadoodana ay sii tayeeyaan, culimada dacwada wadan halka ay qaabilaan, iyagoo ula jeeda sida aan annagu rajaynayno ana ku naqaano macruufna ay ku yihiin dacwada inay hirgasho, diinta Allana dadku ay qaataane saafida ah oo waxba ayna ku dheerayn, oo qaala Allah wa qaala rasuul ah salawaatullahi wasalaamu caleyh, sunnada nebiga ee dariiqa hadiga nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi kana dhaqmay ay ku dhaqmayaan kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Idan sheekh halkaas haddii uu sheegay oo tallaabadinka u baxay nin loo yaqaano Jamaal Sheekh Xuseen oo macruuf ku ah in uu culimmada xagxagto, isagoo oon wax lagu yaqaano oo cilmi ah aynaan maanta ku garanaynin, ama makaanu ka soo baxay ama jaamacadu ka soo baxay ama madarso uu ka soo baxay, fadlan iska badaaba inuu ka soo baxay ama magister ama PhD iyo wixii waxyaalaha hadda ee laysku aqoonsado. Waxyaalaha lagu yaqaano waxaa ka mid a ninkaas in uu yahay nin aad iyo aad culimadan u xagxagta, aqoontiisuna meel dheer ayna gaadhsiisnayn.
Suufi iyo mabaadi'da suufiyadana dadka ugu yeedha, haba ugu yeedhe iyagaaba sii kala duwane. In badan caam wuxuu ku yahay inuu degmooyinka wareego oo yidhaahdo wareedh anaga diin cusub baa la idin sheegaye, diin anaa idiin sheegay, bal horta idejiya oo lacag isiiya. Kadib markii xoogaa loo jamciya lacag isiiya oo meeshu urursadu ka dhaqaaqa, meel kale haddana tegi. War anugu kanaan ayo kanaan ayo khatar baan ayo, waan duulaa, intanaan taga, intanaan waxeeyaa, balbaasha ii dhiiba, anaa wax idiin samayna, wixii kalena iska xaaqa, diin cusub baa timid. Xoogaagiisa marka waxay haddana uu ka tago. Waa wax la ogyahay macruufa, intaasoo makaan bay ka dhacday oo dadkii waa buraahin iyo waxaa loo hayaa maxaa yidhi xujooyin iyo shuhaadaan keenaynaa iyo ayaanu shuhuud. Idan ikhwat aliimaan, ninkaas waxaa dhacday in culimadii uu sheekhu hogaaminaya uu ku xadgudbay, Nebiyullaahi Maxamedna uu ku xadgudbo, ku been abuurtay. Idan anoo doonaya inaan soo gaabiyaan doonayaa nuqaadka iyo khaladaadka uu galay inaan ishaaro, anoo ula jeeda Ilaahay dartii Ilaahayna iga abaalmariyo iyo difaaca culimada iyo diinta iyadana aan ka rajaynaya in jannada aan ku tago biidnillahi alkariim. Qodobka horta ugu horreeya uu ku hadlay waxay ahayd wuxuu yidhi sidii isaga ood moodo ama ay ka muuqato inuu dad jaho uu warar u gudbinayo, sida mukhaabaraadka oo kale ama sirdoon inuu yahay, ayaa wuxuu yidhi wadaadku wuxuu ka tirsan yahay bin urur ictisaam iyo codu ka yahay. Taa caddayn baa looga baahan yahay inuu ka yahay iyo baraahiim. Oo dabcan haddii uu hadda aan dhahnaba fardan wa taqdiiran dee koox diin wadda oo dhib kalena wadin, haddii xataa uu ka tirsan yahay, waxaan leeyahay wax dee dhibaba kumaba sii jiraanba. Idan ee tirsanaanta, laakiin waxaad moodaa inuu meel ku lambaraynayo isagood moodo jiha inuu u shaqeeyo. Iyadana waa arrin ee looga baahan yahay inuu barhaanta keeno, baraahinta ama xujooyin la yimaado. Qodobka labaad, Sheekh Xasan Ashkir Ibraahim Yalax oo isagana dacwada baac dheer kule macruufa, oo isagana uu ku tilmaamay inuu isagana yacnaha ururada siyaasiga uu ku dhex jiri jiray, aad iyo aadna uu maaragtay sheekh ugu fogaaday. Taana iyadana waa mid ay aad garanayso inayna sal iyo raad toona aynan maxay ahaydey qaababku u sheegay ama suu u dhigay ayna sax ahayn. Qodobka labaad iyo waxyaalaha uu ku hadlay waxaa ka mid a inuu yidhi yufariquuna bayna almuslimiin. Culimada dacwada wadda wuxuu ku tilmaamay inay ummadda kala geynayaan, culimadaasoo shacaarkeedu yahay wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, war kitaabka Ilaahay qabsadaa yaan lagu kala tegin. Idan haddii qofku uu intuu inxiraaf sameeyo ama Ilahay wax ka sokeeyo baryo ama khaladaad uu galo ood ka leexato tee war diinta Alliya sunnada nebiga hala qabsado, tafaruq maehe midda la rabo ee lagu kulmo waa kitaabka Ilaah iyo sunnada nebiga. Wixii ka baxsan baa tafaruq wada ama nooc kala wada. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi mayna u bixin fii sabiilillahi, mayna bixin, bal fii sabiilillahi uma bixin, ma isagaa dadka quluubtiisa jeexay? Nabiyullaahi Maxamed baa wuxuu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi lam u'mar an anquba quluuba annaas, dadka quluubtooda inaan baadho la ima dirsan, naxnu naxkumu dawaahir, Cumar bin Khadaab baa yidhi. Sidoo kale nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi qisadii Usaama waa ka markii uu yidhi ninkan uu isku qarinayo tawxiidka, ee ninka intuu tawxiidsaday marka hore muslimiinta la dagaalamayay ee shaatay, waxaa nebiga Allah muxuu yidhi afalaa shaqaaqta qalbah, qalbigiis maxaad u jeex weye ilaa aad ka ogaato ma run buu u yidhi sooma dhihin. Idan qofka hadduu khayr kaaga muuqdo daahirkan baad xukumi. Taasuna waa mid uu diinta uga gafay oo khalad uga galay in aan quluubta shaqaba laynooba dirinba. Lambarka waxaan dhihi karaa afraad, lambarka afraad waa xadiista uu ku been abuurtay ee Nebi Maxamed ka sugnaatay, nebiguna uu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi ninka igu been abuurta oo iftara igu sameeya isagoo u qastaya ha u diyaar garooba meesha uu ka gelin haa naarta. Idan nebiga uu ku been abuurtay. Waxyaalaha uu u tiirinaya Bukhaari waxaa ka mid a xadiis inuu intuu dabagediyey in yar intuu ka soo qaatay dabada kaga kabay, dhinacna intuu ka soo gooyey, meeluu ka keenayna aqooni, Bukhaarina aan ku oolin. Wuxuu yidhi nabigaa yidhi buu yidhi soo u tiri laa talbasuu annaasa thoobay zuur, war dadka ha u xidhanina laba maro oo beena, dadka ha u xidhanina. Xaggee buu ku yidhi? Bukhaari waa kana ka keeno, dadka ha tuso. Intan yare qaybtan dambe ah qayb ka mid a oo uu maxay ahayde ka khuseeya xadiiska Bukhaari ku yaalla, qisuu leeyahay xadiisku. Asmaa binta Abibakar baa warinaysa, waxay leedahay islaam baa nebiga u timid oo waxay tidhi islaan nin baa i qabaa, islaanna waa ila qabaa, waxaan rabaa inaan ninkaa isu dhergiyo oon islaamtaa u tuso inuu ninku wax gaara aniga isiiyo, wax gaara inuu isiiyo. Ee nebi Allah ma ii bannaanta?
Waxaa nabigu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi: almutashabbi'u bimaa lam yucda. Qofka iska dhergiyo, isu muujiyo, isu daahiriyo waxaan la siinin, dadka isu muujiya, kalaabisi soobay zuur, wuxuu la mid yahay nin laba maro oo beena qaatay. Oo limaada? Qofku naftiisiina dee wuu beeni, qofka kalena wuxuusan samaynin buu yidhi waan sameeyey. Idan shuraax badan bay xadiisku ka bixiyaane, waxayna khusaysa ninka xadiiska inuu qulubaagadiyey, nebigana uu ku been abuurtay, xadiiska si uu yidhina uusan ahayn iyo intuu adeegsaday toona. Xadiis kale isagana uu ku khalday oo isagana uu bedelay. Waxa wuxuu yidhi nebigu uu yidhi: laa taqusuu annaas, dadka ha u qisoonina, ha u qisoonina, oo ama yuusan u qisoonin ilaa amiirun aw hiqatun mooyaane, oo marka aad ku xadgudubtaan. Dabtaasuu adeegsaday. Xadiiskaasuna saa ma ahee, xadiiskaasu wuxuu yahay laa yaqusu cala annaasi ilaa maxay? Ilaa amiirun ow ma'muurun ow muraa'in, riwaayaad kale mukhtaal. Yacnaha nebiga waxa weeye yuusan u qisoonin ama maba habboonaba haddii la dhaho, ama waxaa la dhihi karaa nafyi baa laga dhigi karaayo, yuusan u qisoonin nin amiiro oo madaxa mooyaa, dadka yuusan ama khudba u akrinin ama wax u sheegin, ama nin la ma'muur ah oo la amray. Xadiiska macnihiisu waa saas. Ama marka kale waxay noqon, haddayna saa noqonin, inuu muraa isususan yahay oo mukhtaal iskibrinaya uu yahay. Idan laftigaasu macnayaal badan iyo shuraax badan bay leedahay, laakiin laftigaana wuu bedelay, wuuna khalday, wuuna isdaba mariyey, meelaan loo adeegsanin wuu adeegsaday. Idan waxaan leenahay hana toobad keeno, axaadiistana ha iska fiiriyo. Lambarka shanaad oo xadgudubyadiisa ka mid ahaa waxaa ka mid ah inuu yidhi diimaha halkaa ka jira, diimaha halkaa ka jira mujtamac u haysto, diimaha halkaa ka jira mise diin keliya ka jirta? Diimaha uu adeegsaday, jamac buu adeegsaday. Khaladaadkiisa ka mid tahay waxay tahay jahligiisa. Ina diina cinda Allaahi alislaam baa Ilaahay yidhi, isna diimaa jiruu leeyahy. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Idan hal diina annagoo aaminsana. Idan taasuna waa khaladaadkiisa daahirka ee faaxishka ah. Qodobka lixaad waxyaala uu yidhi waxaa ka mid ahaa ummaddana uma baahna in la kala geeyo, in la fidneeyana uma baahna. Ummaddanu in la kala geeyana uma baahna, in la fidneeyana uma baahna. Xaggee loo qaadi? Ummaddan diintaa loo sheegaya oo xaqii baa loo sheegaya oo madaaris baa loo dhisaya oo masaajid baa loo dhisaya oo jahligan rogaadiyey baa laga bixinayaa. Ma waxaa fidnaynaya mid kale qubuuraha wareega, Ilaahay wax ka sokeeya barya, shiicada iyo tashayuca ku xidhma, ummadda muslimiinta dacwadeeda ka hor imaada, markaasaa fidno wada, mise ka subxaan Allah ka kitaabka Ilaah iyo sunnada ku hogaaminaya fidno wada? Taasna waxaan leeyahay waa qaladaadkiisa. Qodobka toddobaad waxa uu sheegtay ninkaasu zacmigiisa, iddacaa ulkaadiba la zacmiga. Wuxuu yidhi meeshaas cilmi uma baahna, cilmigay ka dheregsanta. Bal nin Ilaah baan idinku dhaarshay, bilaahi calaykum, yacni mantaqadaas ee Soomaali Galbeed loo yaqaano ma taasaa ka dharagsan xaaliyan ama sanadahan dambe ama muddo dheerba dacwo ka dheragsan? Dacway ka dheragsan tahay uma baahnee, Nairobi baa uga baahan buu yidhi, oo xalaqaadkii iyo kutubtii oo dhan baa meesha lagu dowraa, lagu aqriyaa. Taasuna waxa weeye waa kelimaan wax ka jirin oo iddicaa'ulkaadib oo been ah. Qodobka sideedaad wuxuu yidhi waxay u baxeen intishaaru fikir, fikrad khaasa inay faafiyaan. Fikradda khaaskaa maxay tahay? Dee fikrad inay faafiyaan way u baxeen, oo fikradda diinta Ilaahay in la faafiya u baxeen, kitaabka Ilaah dadka in loogu yeedhay u baxeen, laakiin mabda kale umayna bixin. Lambarka sagaalaad wuxuu yidhi ankara alwahaabiya. Sheekh wuxuu inkaray wahaabiyadiisiibuu inkaray. Wahaabiyada uu sheekhu yahay inkaray maxay tahay? Annagu Maxamediya nala yidhaahdaa, wahaabiya yaa noo bixiyey wahaabiya? Sheekh Maxamed Cabdiwahaab kutubtiisii waan akhrinaa, nin kastoo muslim oo wanaagsanna wuu jecel yahay, laakiin waxaan u aragsannahay sheekh culimmada muslimiinta ka mida inuu yahay. Wuuna gefi karaa, wuuna asiibi karaa, wuxuu ku asiibayna waa laga qaadan, wuxuu ka gafayna waa laga tegi. Weliba xilliga uu isagu yimid xilli waxay ahayd aad iyo aad dadkii qabuurihii iyo shuyuukhdii ay ku xeeleeraadeen, guluwi ku sameeyeen. Dowr haamuu ka qaatay isagoo kitaabka sunnada ka soo qaadanaya oo soo ururinaya caqiidadii iyo wixiina u sharxaya. Idan waxaan leenahay sheekhaasuna ee lama xagxagan karo, waa ninkaas Dowrkiisa soo qaatay daaci, kutubtiisana waa la akhriyaa. Kutubtiisuna in lagu faano mooyaane haddee ma raba tanaasulaad male oo diinta Allah ayay ka mid tahay. Laakiin waxaanu qirsannahay inuu gafi karo, wixii khaladana laga tegi karo, wixii saxana laga qaadan karo. Sheekhuna maanan ogeyn isagoo inkaray. Qodobka 10aad wuxuu yidhi ninkaa intaa joogay ee Sheekh Umar la yidhaahdo 10 nin oo uu soo saaray ma leh. 10 maxaan dhahnaa, boqolaal ama kumayaal oo caalamka u kala gooshta ayaa ka soo takharujtay, mid direct uga akhrista iyo mid indirect uga akhrista, oo ama kutubtii maxay ahayde ka dhegaysta ama dad kale maxay maarata usii akhriyey uu usii akhriyo, ama waxyaalaha social mediaha iyo umuurahan kasii faa'iidaysta. Boqolaal iyo kumayaal buu sheekhu yahay oo uu soo saaray. Waxa weeye waana bannaankay taalla arrintaas, waa arrin uu maarata isagu iska yidhi. Wuxuu yidhi lambarka 11aad, haaulaa'a lahum ahdaaf khaasa, ahdaaf khaasay wateen, ahdaaf khaasa way wateen oo diin bay wateen. Khaasku macnaha khaas maxay tahay? Yani diin bay khaas ku tahay, diin la'aanna way ka soo horjeedaa, laakiin wax kaloo gaar oo dantooda oo shakhsiya may aha, siaan anagu ognahay ama ku naqaano. Qodobka 12aad ee gafafkiisa iyo khaladaadkiisa ka mid wuxuu yidhi dahaba Umal sita maraad, lix koor buu tegey yidhi meesha intii hadda uun muddooyinkan ahayd. Sheekha intaan ognahay saddex koor keliyuu tegey. Turahaadkiisa iyo been abuuradkiisa ay ka mid tahay. Lambarka 13aad wuxuu yidhi sheekhu wuxuu u tegey fawdo inuu halkaa ka sameeyo, fawdo inuu ka sameeyo. Oo sheekh diin buu wadaaye, khayr buu wadaaye, fawdada ninkii diin la'aana ama diin la dagaalamay unbaa samayne, ma isagaa sameeyey mise waa lagu sameeyey? Iyagaa dalbaday. Nimankan hadda ninku uu taageersan yahay sufiyadu wayaan wada hadallo. Kadibna markii la yidhi maxay ahayd bal aynu warbad hadalkii looga jawaabay masaa'ishii oo loo sheegay oo loo sharxay, ayay meeshay qanci lahaayeen, ayay fawdo sameeyeen. Iyagaa sameeyey, isagu ma samaynin. Taasna waa mid banaanka yaa leeyahay. Qodobka 15aad wuxuu yidhi ha laga daayo diinta khiyaanada, aflagaadooyinkiisay ka mid tahay. Oo diinta yaa khiyaaneeyey? Ma ninka Ilaahay wax ka sokeeya dadka ku xidha yaa khiyaaneeyey, mise nin kale kitaabka qabsadaa khiyaaneeyey? Haddaan dhinaca ka egno. Lambarka 16aad wuxuu yidhi dadka waxaan rabnaa in ummad keliya laga dhigo. Haa, nacam, ummad keliya laga dhigay, laakiin xaggee looga dhigi? Ma suufiyaan ku xaraynaa? Ma qaadiriyaan ku xaraynaa? Ma sayliyaan ku xaraynaa? Ma ubeysiyaan ku xaraynaa? Ma raaficiyaan agta u gelinaa? Maya, kitaabka iyo sunnada dadka lagu midayni. Lambarka 17aad wuxuu yidhi mabda uu wato wadaadku 100 sanuu jiraa, 100 sano ayuu jiraa. Annagu ma aaminsanin diin 100 sano jirta inay jirto. Nabiga hijradiisi waxaa laga joogaa maxay? 1444 baa laga joogaa. Idan waa hijradii. Hijradii waxa ka soo horreeyana waa taqaanaa, waa macruuf. Meeqa joogay nebigu? 13 sano ma ka joogay. Markuu u soo hijroodayna 10na waa kii Madiine joogay. Idan waxa weeye waxay ku abtirsanaysaa dacwadan uu sheekhu wado, waxay ka soo bilaabataa Nabiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi. Mana aaminsanin diin 100 sano jirta inay jirto, diinna laga dhigan karo. Annagu diinta Nabi Maxamed baa sheekhana diin oo annagana noo ah, muslimiinta wanaagsanna oo ah. Taasuna waa baadilkiisa. Lambarka 18aad ee ugu dambaysa wuxuu yidhi safarka sheekhu siyaasad buu ku dhisnaa. Horta siyaasaddaaba ku qasan laftiise. Siyaasaddu waa laba siyaasadood. Mid waa middan dhaqankan ama dhaqamadan reer galbeedka iyo aan diinta asal ku lahayn, oo in la iskhiyaaniyo, in la isdhaca ah. Ta diintu ay leedahayna waa mid xigmad iyo maamul wanaagsan iyo idaaro fiican ee ku dhisan. Idan haddaynu saa u raacno oo siyaasad dhahno, haddee idaarad fiican iyo maamul fiican iyo cadaalad iyo wanaag iyo khayr buu u socday. Ee fikradda uu siyaasadda uu sheegayo ee isaga caddayn doona walahi siyaasad buu waxeeyey. Waa arrin isagana oo gafafkiisa iyo khaladaadkiisa ee ka mid ah. Siyaasad buu u socday, dacwuu u socday baan anagu leenahay. Kitaab Ilaahay buu faafinayey, diin Ilaahay buu faafinayey. Nabiyullaahi Maxamed muxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi? Kaanat banu Israa'iil tasuusum alambiyaa. Reer banu Israa'iil siyaasaddii hoggaanka waxa wahay ambiyada u hayey, nebiyada u hayey. Haddii mid halaagsama mid kale ka gadaal marayay. Idan siyaasa sharciya iyo diin way jirtaa haddiise isagoo ka dhagala'ya oo kitaabka sunnada iyo caqiidada waafaqsan iyo cadaaladda iyo maamulka wanaagsan. Hadduu u jeedo siyaasaddan hadda qariban ee khiyaanada ku dhisan ee reer galbeedka dhaqanada islaamkaba aan waafaqsanayna, haddee taas sheekhuna kuma jiro, annaguna kuma jiro, beri baana ka nahay. Idan waxaan leenahay Wadaadkaasu culimadana ha raalligeliyo, hana toobad keeno, kitaabka Alle iyo sunnadana ha u soo noqdo. Wallahu aclam waaxkam, wa ila liqaa'i almubaarak. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.